Badan oo ahayd mid saar oo xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee cusub, islamarkaasina ay xilalka kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaraddaasi, agaasimihii guud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi, ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi xil wareejintu ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirro, wasiir xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo marti qaaday iyo inta badan shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Oo horta taana ku sheekada ha lagu daro. Markaa waxaan filaya inay wasaaradda warfaafinta uu wax badan ku soo kordhin doono markay noqoto dhinaca shuruucda iyo maxaan ku dhaday iyo amniga intaba, inuu wax fara badan kusoo kordhin doono, uu ka bedeli doono, waayo aragnimadii meelaha kale uu ka soo helayna halkan uu la iman doono, tiisi warfaafintana uu ku darsan doono. Wasiir ku-xigeenkuna hadduu caafimaad ka soo shaqeeyey, caafimaadku waa laba qaybood, midna waa maskaxda, midna waa daweynta. Haddaad tii dawada ka timi iyo irbadaha iyo dhakhtarnimada, maanta waxaad timi tii maskaxda iyo qalbiga iyo wacyigelintaa timi. Marka adiguna waa inaad taas aad ku tala gashaaban leeyahay. Halkan aad timi weli aad uma kala foga. Haddii arrimihii caafimaadka aad kusoo guulaysatay, tan maskaxdana iyo dhiska qalbigana waad ku guulaysan doontaaba.
Waxaan leeyahay alla meel wanaagsan iyo gargaar Ilaahayba Ilaahay ha ku garab galo, ha kugu garab galo meeshii aad tagtada. Waayo waxa weeyaan wasiir nala soo shaqeeyey baa tahay. Waxaan waynu wada joogno, maynaan kala tegin, meel kastaba soo wada joognaa ee maynaan kala tegin. Maxamed Muuse Diiriye waxaan odhan lahaaba ila Shukri Xariimayadabaa loo soo dirayoo aad moodaa inay qalbigayga ku jirtay. Waayo Maxamed Muuse Diiriye wuu wasiir dhaafay, lama odhan karo imika de waa wasiir.
Sidaasi oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka.
Waxaa la yidhahdaa wasaarad howl badan. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda unbaan talo u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo kalgacal leh, awalba waad shaqaynayseen, dalkiina u shaqaynayseen. Wacyigelinta dalka iyo saxaafaddu dal iyadaa dhistay, iyadaana dumisa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaad awalba waa wadeena si dhab ah oo wadaninimo ay ku dheehan tahay aad ula howlgashaan wasiirada cusub.
Taasi kadibna waxaa hadal kala wareegay islamarhaantaasina halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii xilka wareejinaysa, ugu horreeyay wasiirka hore wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi Maxamed Muuse Abees, iyo kalena ay gabagabadii munaasabadaasi halkaa xilka kula kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Intii aan joognay wixii aan qabannay ayaan rabaa inaan wax ka taataabto. Annagu markaanu nimi waxaanu ku dadaalay inaanu isbeddel samayno xagga nidaamka wasaaradda iyo shaqaalaha. Wax badanna waxaan filayaa inaanu ka qabannay. Waxaan maanta ku wareejin doonaa wasiirka iyo wasiirada cusub xeerkii warfaafinta oo dhammaystiran oo ahayd in khamiistii hore loo gudbiyo golaha wasiirada ayaan maanta ku wareejin doonaa. Waxaa jiray iyadana barnaamij aynu rabadaantii hore bilownay oo la odhan jiray Kobci Garaadkaaga, dadweynuhuna ay aada u jeclaysteen. Waxaanu ballan qaadnay inaanu buug ka dhigno, isaga laftiisiina maanta ayaan ku wareejinayaa wasiirka oo aan leeyahay halkaa ha laga sii ambaqaado, rabadaantiina way dhowdaan. Waxaanu bilownay in aanu qalabayno wasaaradda, waxaanu bilownay inaanu adkayno nabadgelyada wasaaradda oo ahayd meel iska furan oo cid waliba soo gasho.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa mas'uuliyaddii aanu haynay muddada sanadkii ayaamaha. Runtii xafiiskan aan iminka wareejinayo in sanadii waxoogaaga joogay, waxaan filayaa shaqadan wasaaradda ka hayay iyo tan gobollada bariga ka hayay inay badnayd intaan bari ka soo shaqaynayay ee intaan wasaaradda ka shaqaynaya ay igu yaray.
Qaranku wuxuu baahi weyn u qabaa inaynu qalinkeenna iyo fikirkeenna iyo aftahanimadeenna iyo kamaradaheennaba inaynu ku jeedino laba shay. Ta koowaad oo ah inaynu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jeedino, ta labaad oo ah Inaynu uga faa'iidaysano sidii qarankeennu uga mid noqon lahaa qararka Qaramada caalamka ka jira oo sidii qarankeennu ictiraaf u heli lahaa. Labadaa shay oo ah labadaba uu cadow badan uu inaga soo horjeedo oo aynu u baahannahay inaynu iska difaacno, si qura aynu kaga midho dhalin karnaa waxa weeye inaynaan kamaradaha iyo qoraallada gudaheenna ku jeedin ee aynu dabadda ku jeedino.
Waxaan u malaynayaa annaga iyo wasaaradda warfaafintu waa isgaranay. Annaga iyo warfaafinta brifatka ah, muxuu ahaa, SOLJA iyo muxuu ahaa NGO-yada, muxuu ahaa, iyaguna muxuu ahaa warbaahinta, waa isgaranaynaa baan filayaa oo laysu kaan sheegi maayo, waayo kuwaana xubin baan ka ahaa oo guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa wasaaradda warfaafintana, TV-ga qarankan ka ahaa ee maareeyihii 16-ka cajirood ugu yimid, iyadoo aan halkani waa TV-ga qaranka laga odhan oo war laga sii dayn baan meeshay